Cadaalad ma helay? Waa maya. Tolkiis wax ma u qabteen? Cadaalad ma u raadiyeen? Khaasatan dadka kursiga nagu matalo, sida nimanka sheegto xildhibaanada. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, Allah u naxariistay Jenaraal Galaal markii la dilay, xildhibaankii kursiga nagu matalayay wuxuu ahaa Mahad Salaad. Mahad Salaad aniga dhowr jeer waan idiin sheegay inuu kooxaha argagixisada la shaqeeyo, isaga iyo mooryaanta kalento ayaanla, sida Caliyaro Cali, sida Kofi Maxamed Aadan Kofi. Dadkaas waa dadkii Allah unaxariistay Jenaraal Galaal shirqoolay. Dhowr jeer waan kasoo hadlay maalinkii aabahay la dilay. Dad oo qaraabo nahay oo hoteelka joogana way noo sheegeen waxyaalahu maanta Mahad Salaad qarinayo, uu leeyahay Shabaabaa dishay Jenaraal Galaal, inay been tahay, ee ciidankii Fahdi Farmaajo dileen, uuna u ceeb qarinayo, ayna Shabaab isla yihiin. Waxaa la yidhi shaki kuma jira laba Shabaab inay wada shaqayso. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, 4 sano kadib markaan aniga qaylinayo on leeyahay beesha ugu xun, ugu dhaqanka xun oo laga dhasho waa Ayaanle. Okay, maxaan saas u leeyahay? Walaalayaal, waxaa jirto argagixisadii Fahad Yaasiin Farmaajo inay aabahay dhowr jeer warqado inuu u qoray, xataa oo rabay dalka in laga badbaadiyo falalka iyaga ku kacayaan. Ayaga mashruucyo kale wateen waddanka, waxay rabeen, especially Farmaajo, sida adeerkiis Afweynina waddanka xoog kusii joogo. Etoobiya marka waxaa loola heshiiyey oo la rabay, aniga Etoobiya waxba igama hadlaynin, waxaa wax naga hadlaya aabahay. Wuxuu yidhi dagaalkii 77 markii laga soo noqday Etoobiya heshiisaa la galay, dhibaato iskuma hayno, until Cabdullaahi Yuusuf nin kaloo Daarooda cuqdadaysan intuu yimid Amxaaro noo soo watay, dadkii ku xasuuqay. Okay, taas waaba laga soo gudbay, waa laiska celiyey. Marka maxaa keeni karo mar kastoo nin kastoo Daarooda oo kursiga kusoo fadhiisto inuu ciilqaba yahay, oo tii Afweyne, cuqdadii Afweyne ay qabaan ay mar walba aabahay u dilayaan, ayagoo adeegsanayo dad beesheenna ka mid a, sida Caliyare, sida Mahad Salaad, sida Cofi? Marka walaalayaal, aabahay waxaa shirqoolay beeshiisii. Waa maxay saas u leeyahay? Ayaanlo, waxaan rabay inaan idiin sheego, Jenaraal Galaal, Allah u naxariistay, waxaa lagu dilay, waadna ogtihiin, aabahay waxaa lagu dilay hoteelkiina dhexdiisa. Marka waxa waaye dad qaraabo nahay oo maalinkii hoteelka joogay xataa oo Kanadadan qaar ka tegay na soo wacay oo nagu yiri ciidankii dowladda ayaa waxay dhaheen waa badbaadinaynaa, waana soo bixinaynaa. Jananka wuu noolay. Markii la dhameeyey Shabaabkii la dilay, howlgalkii ay meesha ka wadeen, waxaa shirqoolay oo u galay, maxaa la, ciidamadii Xijaar watay, taliyaha booliiska Xijaar, ninka Dhulbahante. Markaan arko Ayaanla Dhulbahanta u hiilinayo, war beesha Ayaanla yaa xasuuqay waxgaradkeedii? Yaa shirqool ku dilay? Yaa saas mar walbo ee maxaa hagardaamada ugu sameeyo? Waa Dhulbahante, nimanka Dhulbahante la leeyahay. Ayaanla waxaan arkay sheeganayo inay yihiin garac Dhulbahante kasoo jeedo oo ku faanayo, sida dulliga Caliyaro Cali oo kale. Ayaanlihii Faqashinigii waqooyi joogay, waxaa la hadlay Garaad Daa-uud, garaadka guud oo beesha Faqashiniga, wiil yaroo maasha Allah oo caqli badan, caaqilka guud oo Faqashiniyaa la hadlay. Dadkaasoo dhan waa isla wada xiriirna. Maxay ku dhexeen? War waxaan Daarooda soo dhistay markay Somaliland iska celi waayeen ee waxay keeneen filin. Waxa waaye horta sheekadaas hore waa u maqli jiray, Ayaanla lagu xantoo la yidhaahdo waxay ka yimaadeen Dhulbahante. War Dhulbahante, Dhulmahanta, dhul mahantiyo waa sidaas sayidkiyaa sheegay. Daraawiishtii markay ku jireen waa dad inkaaran. Waxaan ku yidhi sayidkii shaah u kari jireen, waxay Daraawiish yihiin male, fulayaal waaye. Oo hadday Daraawiish yihiin hadday wax samaysan lahayn, waxayse dadkooday dilaan bas iyo waxgaradkooda ayaga isku soo feera weyn. Maanta say usoo socdeen Qaatuma wixii la dhihi jiray Puntland hoosgeeyay garaadgala dagaalka. Marka si kastay ahaataba, waxaan idiin sheegayaa, aniga markaan waaye oday ayaan loo soo jawaabo koonfurta Gurceel, odayaasha caloosha waaweyne oo Caliyaro Cali iyo ugaaskii beesha Cayr xataa uu ku jiro oo Farmaajo guriga ugu xiran iyo argagixisada Mahad Salaad iyo waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Jenaraal Galaal ciilow godka ugu jiraa, cadaalada u baahan yahay. Waan ka soo hadlay hadda ka hor, haddana waan idiin sheegayaa, sanad guuradii bishaana lagu jiraa. Farmaajihii aabahay dilay, kula najiiskii dilay aabahay bas lama dilin, waxgaradka ayaan la yaa xasuuqay. War waxaa dilay kula najiisa 500 oo xabad ku furay intuu askar yar usoo diray oo wiilkii la dhihi jiray Cabdixakiim Dhagajoon. Degmada Hodan, maxaa la dhahaa, ninkii madaxda ka ahay, ninkii wiilkii yaraa la dhihi jiray Cabdixakiim Dhagajoon, guddoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiim Dhagajoon yaa dilay. Caliyaraa shirqoolay, Turki uga yeero, yiri kaalay iyo Cofi, ayagoo maxaa la dhahaa argagixisadoodii Fahad Yaasiin iyo howlihii ku jiro, maadaama ay yihiin ardaydii Xasan Daahir Aweys. Walaalayaal, Caliyara waxa waaye salaada xataa ma dukado, waxa waaye ardayda Xasan Daahir iskuma jiro, laakiin wuxuu u raacay waa iska qabyaalad iyo reeciyowgaas iyo waxaas isku yihiin moogiye.
Caliyare nijaas dulliyo waxa waaye nolosha ka dhacay. Teeda kaleento, walaalayaal, aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay, beeshii Mareexaan waxay bilowday hadda maanta isoo geliyay oon la yaabay, gabdhihii Ayaanle ay kufsi ku bilaabeen. Waxaa la maraya gabadhii toddobaad cabasho kasoo yeertay shalay Gurceel, degaanka Ballanbale la leeyahay. Mareexaankii wuxuu bilaabay cuqdadii, waxay ka sabri la-yihiin lixdii sarkaaloo Mareexaan xukuumaddii Farmaajo ayaa la dilay. Markaasay aabahay iyo Cabdixakiin uga aareen. War Ayaanla waxaan ogaa jirnay dadka u hiliyo oo dadkiisa, oo waxaan ku leeyahay Caliyare iyo Kofi iyo ninka la leeyahay Mahad Salaad isku tiimay ahaan jireen. Maantana Ilahay wuxuu qadaray inay dhexdooda is ugaarsanayaan, ay iska soo horjeedaan hadda. Laakiin sheekadii way isbedeshay, siyaasadii way isbedeshay. Ayaanlow, waxaan rabay inaan kuu sheego, Mahad Salaadkii dhihi jiray Xasan Gargurtaan la jiraa Xasan Sheekh, maanta waxaan kule aniga Xasan Sheekh shaqow noo hayaa. Mar kalan kasoo hadlaya Xasan Sheekh waan taageeraynaa, doorasho qof iyo codow noo wadaa, Daaroodkan horarka oo waxaan ku leeyahay nagu soo qaaday weerarka ayuu naga celinayaa. Marka oo sida qalinka sharciga Daarood looga guuleysanaya oo ah doorasho qof iyo coda dalka in laga asixiyo, nin walbo kasoo horjeeda doorasho qof iyo coda Soomaaliya in la sameeyo waa argagixiso waana mooryaan. Marka walaalayaal, waxaan rabay inaan idiin sheego, maxaa la yidhahdaa, Mahad Salaad maxa waa Mahad Salaad. Anigu waan kasoo hadlay inuu dhagar qaba yahay, inuu ciil qaba yahay, oo aabahay horta Mahad Salaad wuxuu dhihi jiray, aabahay Mahad Salaad wax la yidhaha maba yaqaano, waa geed xun oo qaraaba. Wuxuu dhihi jiray beesha ma matalo. Waa run, Mahad Salaad sacada reebto u eh habra xunoo sacadoo kilkila waaweyn intuu maalin dhaweyd keeno meesha ee habaryaalahay waa kuwaana ayaga islaag inay habaryaalahaas ay ka dhigayaan madax. Mahad Salaad waxaan u sheegaynaa, Sacad waa ka car, waa kaas habraha sacadkaad oo leedahay habaryaalahay waa reabtigay, waa Gurceel ha ku keenaan. Mahad Salaad waa ninkii Qorqoor noo keenay. Qorqoor waa ninkii furihii argagixisada gacanta ka geliyey, waa ninkii beesha Ceyr Mareexaan gacanta ka geliyey kula najiis iyo balaayo nimanka jooga Caabud Waaq. Waa ninkii Ahlu Sunna kusoo duulay oo maxaa la dhahaa kusoo duulay 2015-ka xukuumaddii Xasan Sheekh tii kasii horreysay. Aabahay kula taliyey oo yiri war meeshaan Xasan Garguurta dowladdiisa, Xasan Garguurta aniga waxa waaye saxana u hayo waxyaalo badan oo naga hadleeyey, laakiin hadda dariiq saxan uu ku saxsan yahay Xasan Garguurta. Waxa waaye aabahay si xuna u galeen asagii dameerkii kalo Sheekh Shariif oo Daaroodka u rarnaay. Alxamdulilah, maanta waxa waaye Xasan Garguurta gacanta waxa ku haya abtiyaalahay Xawaadle, remote controlka u hayo, wax walba u sheego, yidhaahdo ka dhaaf, maxaa yirahdaa, Daaroodka ood u tahay darawalka, ma garatay? Marka xamaaliga u tahay. Marka ayaalo waxaan kuu sheegayaa, waxa waaye beesha ugu xun Soomaali, ugu dhaqanka xun markaan leeyahay, Farmaajo ku dilay oo kabaha kuugu duugay niman ximbaarsan sida Cofi maalin dhaweyd saad usoo dhaweynayseen. Maxamed Aadan Cofi waa kuma? Walaalayaal, waxaan rabay inaan idiin sheego, waxaana soo wacay maalinta aabaheena dilay Jenaraal Suuxaayo. Anigana waxaa aaminsanahay Jenaraal Suuxaayo iyo Cofi inay maadeera yihiin. Jenaraal Suuxaayo hooyaday nin waa nin reer Beledweynaa, waa nin hooyaday isla soo koreen, maasha Allah, iyo abtiyaalahay iyo si fiican loo yaqaano. Marka muxuu sameeyey ninka laleeyahay Jenaraal Suuxaayo? Wuxuu yidhi Mahad Salaad iyo waxay sameeyeen hoteelkii aaba markii oo faqashtii iyo Daaroodkii iridda kusoo xirteen iyo ilka yartii iyo Daaroodkii dulliga ahay, markay tii Afweyne ayagoo ka aarsanayo, markay aabahay iridda usoo xirteen, Caliyaran oo idaacadihii u tagay oo been u sheega oo yidhi dhaha idaacadaha Jenaraal Galaal waa la badbaadinaya intii aabahay meesha lagu haysto, interrogationka laga sameynaya ilaa madaxa gadaashiisa laga toogto. Xeerow nin la yidhaahdan alaabtii aabahay, documentiyaasha intuu wixii ay rabeen, laptopkii kulli Fahad Yaasiina xaday iyo kulanajiis iyo loo geeyey Xeerow, iyo waxaa ka shaqeeya Cofi iyo Caliyare iyo Mahad Salaad. Marka maxaan saas u leeyahay, walaalayaal? Waxaa dhacday maalinkii aabahay la dilay. Horta kooda dilka aabahay aan ka hadlaya, Caliyare Cali iyo kaalintii ku lahaayeen, iyo waxaan ka hadlayaa Mahad Salaad iyo nimanka. Mahad Salaad wuxuu sameeyey nin la yidhaahdo Xuseen Goley oo asagana hoteelka share ku leh ayaa wuxuu sameeyey Saadiq John u wacday, moorayaankii Saadiq John oo hadda Ismaaciil Cumar Geelle gabartiisa ku darsaday oo beesha Cayr kabaha ku duugay oo weligiis ka toobad keenin oo waxaan ku leeyahay ilaa maantana sidaas hagardaamo ugu wado. Maxuu sameeyey, walaalayaal? Kaamaradii aabahay fafuqsadeen asagii Caliyare. Waaga uu aaba Farmaajo dhihi jiray, alxamdulilah, xaqa feerahu ka dilaacay, Ilaaha isku diray Caliyare, ninkii la dhihi jiray Saadiq John iyo Farmaajo inay iska soo horjeestaan oo cararow shir kaloo ku dhunto oo yiraa yaa Hawiye ahay loo soo gurmado. Muxuu sameeyey Saadiq John? Xuseen Goley oo badbaadiyey aabahay oo meesha lagu haysto. Midgaankii Xuseen Goley oo sheegan jiray inaan isku beelnahay ayuu badbaadiyey, lacag u ballan qaaday. Ilaan waa halkaasuu ka kacay mooryaan Saadiq John, lacagaa la siiyey ayuu badbaadiyey aabahay oo meesha lagu sii haysto. Marka ninka keliya oo ka hadlay waa Yuusuf Indha Cadde.
4 sano kadib Jenaraal Galaal cadaalad ma helay? Waa maya. Tolkiis wax ma u qabteen? Cadaalad ma u raadiyeen? Khaasatan dadka kursiga nagu matalo, sida nimanka sheegto xildhibaanada. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, Allah u naxariistay Jenaraal Galaal markii la dilay, xildhibaankii kursiga nagu matalayay wuxuu ahaa Mahad Salaad. Mahad Salaad aniga dhowr jeer waan idiin sheegay inuu kooxaha argagixisada la shaqeeyo, asaga iyo mooryaanta kalento ayaanla, sida Caliyaro Cali, sida Kofi Maxamed Aadan Kofi. Dadkaas waa dadkii Allah u naxariistay Jenaraal Galaal shirqoolay. Dhowr jeer waan kasoo hadlay maalinkii aabahii la dilay. Dad oo qaraabo nahay oo hoteelka joogana way noo sheegeen waxyaalahu maanta Mahad Salaad qarinayo, uu leeyahay Shabaabaa dishay Jenaraal Galaal, inay been tahay ee ciidankii Fahdi Farmaajo dileen, uuna u ceeb qarinayo, ayna Shabaab isla yihiin. Waxaa la yidhi shaki kuma jira laba Shabaab inay wada shaqayso. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, 4 sano kadib markaan aniga qaylinayo oon leeyahay beesha ugu xun, ugu dhaqanka xun oo laga dhasho waa Ayaanle. Okay, maxaan saas u leeyahay? Walaalayaal, waxaa jirto argagixisadii Fahad Yaasiin Farmaajo inay aabahay dhowr jeer warqado inuu u qoray, xataa oo rabay dalka in laga badbaadiyo falalka iyaga ku kacayaan. Ayaga mashruucyo kale wateen waddanka, waxay rabeen, especially Farmaajo, sida adeerkiis Afweynina waddanka xoog kusii joogo Etoobiya. Marka waxaa loola heshiiyey oo la rabay, aniga Etoobiya waxba igama hadlaynin, waxaa wax naga hadlayay aabahay. Wuxuu yidhi dagaalkii 77 markii laga soo noqday Etoobiya heshiisaa la galay, dhibaato iskuma hayno, until Cabdullaahi Yuusuf nin kaloo Daarooda cuqdadaysan intuu yimid Amxaaro noo soo watay, dadkii ku xasuuqay. Okay, taas waaba laga soo gudbay, waa laiska celiyey. Marka maxaa keeni karo mar kastoo nin kastoo Daarooda oo kursiga kusoo fadhiisto inuu ciilqaba yahay, oo tii Afweyne, cuqdadii Afweyne ay qabaan ay mar walba aabahay u dilayaan, ayagoo adeegsanayo dad beesheenna ka mid a, sida Caliyare, sida Mahad Salaad, sida Cofi? Marka walaalayaal, aabahay waxaa shirqoolay beeshiisii. Waa maxaa saas u leeyahay? Ayaanlo waxaan rabay inaan idiin sheego Jenaraal Galaal, Allah u naxariistay, waxa.